Madax dhaqameedka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta riyaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa si kulul u cambaareeyay dadka ka soo kaxaystay miyigii ay ka heli jireen daaqa iyo nolosha wanaagsan. Waxayna riyahani ku eedeeyeen dadka dhaqda inay dayaceen cuntadoodii oo aanay mas-uuliyad iska saareen wixii ay quudan lahaayeen, waxna aanay dadkaasi ka fulin ballaqaadkii xilligii soo kaxaysigooda, in yaroo waraabataaga mooyaane. Waa sida ay riyuhu hadalka u dhigeen, taasoo ku kaliftay inay ka qadhaabtaan kudaafadaha magaalada Burco garaabada qaadka iyo bacaha. Riyahan oo loo diiday inay ku qabsadaan shir jaraa'id hudheelada waaweyn ee magaalada Burco ayaa shirkoodan jaraa'id ku qabsaday Ceel Gooni, waxaana ku wehelinayay shirkan qaar ka mida xoolaha la wadaaga cabashada sida lo'da iyo dameeraha. Kulankoodan ballaadhan ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeed iyo qodobo uu u akhriyey warbaahinta Orgisogo Bina Garbey, qodobadaasoo ay ka mid ahaayeen inay kalsoonidii si buuxda ugala noqdeen dadka ka soo kaxaystay miyiga ee ku dhaqda magaalada. Waxayna ugu baaqeen riyaha miyiga inay dhagaha ka furaystaan yeedhmada dadka magaalada iyo ballanqaadyadooda aan waxba laga qaban. Riyaha magaalada Burco iyo xoolo kale ayaa ku nool darxumo, baaba, balambal, silic iyo saxariir. Sida ay u muuqato, cidda taladooda gacanta ku haysaana wax raja ahi kama soo socdaan, waxaana la filayaa inay ku dhaqaaqaan kacdoon magaalada Gilgila. Shirkan jaraa'ida ay maanta riyuhu ku qabsadeen halkan oo ah Ceelgooni ayaa ku soo beegmayay xilli ay si xoogan isu soo tarayaan tahriibta riyuhu ay ka tahriibayaan magaalada una tahriibayaan miyiga. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, muqbaahiyaha Sindibaad, Burco.